أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ما يقول إذا لبس ثوبا جديدا أو نعلا وما أشبه ذلك. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquulu ou leeyahay qofka labisanayahay idaa waqtigii labisa uu ku labisanayo thawban maro, maradaasoo jadiidan cusub, ow amase naclan kab oo uu kaba ilanayo cusub, iyo wamaa shay shaygaasoo ashbaha u eg kaas la soo xusay. Markii nicmo cusub ou haysto oo lebiska xaggiisa ah, ama dhar ha ahaado ama kaba ha ahaadee, waxa qofku uu leeyahay ayuu u baab yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: yustaxabu waxaa la sunneeyaa oo la jecel yahay an yaquula inuu yidhaahdo qofka labisanayahay cinda libaasihi lebiskiisa agtiisa, maa shay shaygaasoo qadamnaahu aan ku soo hormarinay filbaabi baabkii dhexdiisa, baabkii alkayn ahaaday qablahu baabkan hortiisa. Baabkii hore wuxuu noogu soo xusay xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu iyo xadiidu Mucaadi bni Anas. Labadaas xadiid uu ku soo sheegay oo laba adkaar oo maaragtay laba dikriyo in la akhriyo ay tahay markii lebis cusub la helo ay sunno tahay oo nabiga laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalama. Halkaana waa sidoo kale uu yidhi maradu markay cusub tahay ama kabuhu ay cusub yihiin inaad maaragta aad akhrisid, markuusan cusbayn lebiska intaad samayn jirtay. Xadiidkii hore muxuu ahay oo inoogu dambeeyey? Man labisa thawban jadiidan, mara cusub. Xadiidkii ka horeeyana muxuu ahay? Idaa labisa thawban, oo aan jadiidnimo iyo midna ku xirayn. Marka dharku hadduu cusub yahay iyo hadduu qadiim yahayba, mar haddaad labisanaysid inaad adkaartaas akhrisaa sunnaha. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: waraweynaa waxaan warinay buu yidhi can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, waa xadiid asxaabu sunan ku dhigayaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii istajadda ou cusboonaysiisto thawban maro, ey istaxdatha thawban jadiidan, oo maro cusub uu helo, samaahu wuxuu ku magacaabayay thawbka biismihi magiciisa. Ay thawbkaasoo cimaamatan cimaamad ah, ow qamiisan ama qamiis, ow ridaa'an ama go'. Hadduu sidaas idiin dhigo, maaragtay uu shaqalkaas uu kor dhigo cimaamatanta, thawbantay daba socotaa iyada ka bedel. Thawban markii uu cusboonaysiisto oo maro cusub ou helo, cimaamatan ou helo, thawbantaad ka beddelaysaa mafcuulkaas ama maaragta waa ku bayaananaysaa cimaamatan cimaamad ah, ow mase qamiisan ow ridaa'an. Waa yahay. Hadduu ku hoos dhigana bismihidaas yaad maaragtay yaad ku cadfaysaa markaas oo cadfulbayaan uga dhigaysaa ama bedel. Oo amase qamiisan ama qamiis oo maaragtay maradu ay tahay, ow ridaa'an ama go'. Huma markaas ka gadaal yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, waa yahay: allaahumma laka alxamdu anta kasawtaniihi, asaluka khayrahu wa khayra maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, xamdi baa kuu sugan, anta almustaxiq wa anta almaalik. Waa yahay. Anta adiga yaa kasawtaniihi marada iigu labisay ayuu leeyahay. Asaluka waxaan ku weydiisanayaa ilaahayow khayrahu thawbka khayrkiisa, maradan aad iigu labistay khayrkeeda, iyo wa khayra maa shay khayrkii, shaygaasoo sunica thawbka la sameeyey lahu shaygaas dartiis loo sameeyey, wixii khayro ay leedahay oo loogu talagalayna waa ku weydiisanaya. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min sharihi marada sharteeda, iyo wa shari maa shay sharti kaasoo sunica lahu isaga loo sameeyey. Halkaas sunica soo saas idinma dhigo, waa sabqulqalam, subiqa uu idhigayaa, sabqi lama joogo, rinjiyeyn lama joogo, waa shaygan masnuuc ah xikmadda loo sameeyey.
Oo ama khayr ah ama shar ah. Waa yahay, ducadaasoo akhrinayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah, xadiidkaasoo rawaahu oo wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud sheekha la yidhaahdo, kunyadiisa Sulaymaan ibnulashcahna la yidhaahdo, Asajsastani, Sajastaniy, nisbadiisu saas wey, Sajastaniy. Waxaad moodaa inuu laba ta'aad oo meesha uu soo gelinayo. Sajtastani waa Abu Ciisa, waa Abu Daawuudkii sheekhii sunanka lahay wey, waa nisbadiisa yaa Sajastaan la yidhaahdaa. Waa Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa dhe, asagana ibni Sawrata, suura maaha, Sawrata waa kor dhigan yahay siinku. Atirmidi waa asagana magaaladaasaa loo nisbeeyey Sajastaan, meesha looga nisbeeyey Abu Daawuudka yaa isagana Tirmid loo nisbeeyey, waa magaalooyin. Waa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb ah Annasaa'i, isagana Nasa magaaladaas la yidhaaha loo nisbeeyey. Waa asxaabu sunankii imaamyadii ahaa saddexdii maaragtay ugu waaweyneed weeye, Abu Daawuudka iyo Tirmidiga iyo Nasaa'igu. Waxaa ka maqan Ibnu Maajihi keliya oo ayimadana qaar ka reebaanba. Fii sunanihim, sheekhyadaasi sunantooday ku wariyeen. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun xasan ah oo wanaagsan, darajadiisu xasan tahay, fahuwa maqbuulun min jumlati lmaqbuul uu ka mid yahay xadiidku hadduu xasan noqdo. Waa yahay. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Tirmidi, kitaabu Tirmidi dhexdiisaan ku warinay. Mar hadduu kitaabu Tirmidi yidhi, Imaamu Tirmidiya sanadkiisa xadiidka ku warinaya ilaa Sayid Cumar. Waayahay, Imaamu Nawawina kitaabkaasuu ka soo rarayaa ka mida usuusha axaadiidta. Can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa yaan waxaan uga warinay buu yidhi kitaabu Tirmidi, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaala uu leeyahay rasuulku: man qofkii labisa ku lebista thawban maro, thawbkaasoo jadiidan cusub, oo faqaala yidhaahda: alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii kasaanii iigu labisay maa shay, shaygaasoo uwaari aan ku asturanayo bihi shayga cawratii cawradeyda, oo wa atajamalu aan isku qurxinayo bihi thawbka fii xayaatii noloshayda dhexdeeda. Humma markaas uu sidaas yidhaahdo kadibna camada u qasda ila thawbi maradii, aladii thawbkii akhlaqa uu baaliyeeyey, waa maradii horeo ka dhammaatay ilaa mid cusub ou helaye, oo fatasadaqa sadaqaysta bihi thawbkii hore, kaana wuxuu ahaanayaa qofka sidaas yidhi sidaasna sameeyey, alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaarii bihi cawratii wa atajamalu bihi fii xayaatii, waa qowlkii, qowlkaasuu yidhi, ficilkanna waa sameeyey, camada ila thawbi aladii akhlaqa fatasadaqa bihi, kaana wuxuu ahaanayaa labadaas arrimood qofka isku darsaday fii xifdi illaahi, Ilaahay dhowristiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xifdinaya min kulli mu'din, wax kastoo dhibaa Ilaahay ka xifdinaya. Wa fii kanafillaahi, Ilaahay asturkiisana wuu ku sugnaanayaa, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii dhexdiisana waa ku sugan yahay, xayan xaaluu yahay mid nool, wamayitan xaaluu yahay mid dhintay, geeri iyo nololba qof Ilaahay jidkiisii ku sugan uu noqonaya, xifdiga Ilaahay ku jira, asturka Ilaahayna ku jira. Intaas hadduu sameeyo cajaa'ib weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: baabu maa yaquulu lisaaxibihi idaa ra'aa calayhi thawban jadiidan. Markaad aragtid qof saaxiibkaa ah oo maro cusub wata, wixii aad dhihi laheedaa markaana laguu sheegaya, maradaada markay cusub tahay laguu soo sheegiye. Wuxuu yidhi: baabu maladii, hada kani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu u oranayo qofku lisaaxibihi, saaxibkiisa wuxuu ku leeyahay, idaa waqtigii ra'aa uu ku arko caleyhi saaxibka korkiisa thawban maro, thawbkaasoo jadiidan cusub, maro hoos laga qaato iyo mid kor laga qaato iyo mid dhex laga qaato, waxay rabta ha ahaato, wuxuu leeyahay waxa soo socda insha Allah. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Lbukhaariyi aan ku warinay can Ummi Khaalid, Ummi Khaalid gabadha la yidhaaho saxaabiyadda xaggeedana laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Ummu Khaalid: Utiya waxaa loo keenay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, bihiyaabin, dhar ayaa loo keenay, hiyaabtaasoo fiihaa dhexdeeda ay tahay khamiisatun, seenda ah, ama waxaad tidhaahdaa mare madow, intaba waa la yidhaahdaa, magacyo kalena waa lagu sheegaa. Khamiisatun taasoo sawdaau madow. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, dharka nabiga loo keenay maro ka mid ah oo khamiiso la yidhaahdo oo dumarka in la siiyo ku habboon yaa ku jirta. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man gabadheebaa tarawna u aragtaan naksuuhaa inaan ugu labisno khamiisa, naksuuhaa inaan ugu labisno gabadha, haadihi midan alkhamiisata dhee maradan madow ee khamiisada la yidhaahdo yaad u aragtaan inaan ugu labisno? Faaskata alqowmu, qoomkii waa aamuseen. Faqaala, waa ficil mucaddo ahaan jiray oo laazim haddana noqday, askata waa aamusiyey ahaan jirtay. Fa askata alqowmu, sakata nusqooyinka qaara dhigaya sakata, macnahaasaana asala, ficilkanu kaasuu ku macnaya, hamsada waxba soo kordhi mayso. Dadku iyagaa aamusay, nabigu ma aamusin sala allahu calayhi wasalam. Fasakata alqowmu ay u dhigantaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: iituunii, markay aamuseen, iituunii iila kaalaya biummi Khaalid, gabadha Ummu Khaalid la yidhaaha la ii keeno. Gabadhii xadiid ka warisay baa waxay tidhi: fa utiya biya annabiyu, nabigaa la ii keenay bay tidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa albasaniihaa, markaasou khamiisadii igugu labisay biyadihi, gacantiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi, maqsuudkii waa kan marka, waa maro cusub gabadhaana la siiyey, way ku labisata soo maaha, gabarh saxaabiyadoo nabiga asxaabtiisii ka mid a sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: ablii wa akhliqii, laba jeeruu ku celiyey, ablii wa akhliqii dheh, ablii baaliyey, wado ilaa ay kaa dhammaato, wa akhliqii baaliyey, waa isku macne labada ficil, labada ficil waa isku macne, laba jeeruu ku celshay. Marka ablii wa akhliqii saasaa la leeyahay, macnuhu waa saas. Markii qofku maro cusub uu wato, waa hadduu qof dumara yahay yaa ablii la yidhaahda, abli ou noqonaa ninka amarkiisu. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii kitaabay Ibni Maajah wabni Sunni, labadaa sheekh labadooda kitaab dhexdooda waxaan ku warinay, can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisana ka warinay, radia allahu canhuma, ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalama, ra'aa wuxuu ku arkay calaa Cumara, Sayid Cumar korkiisa, radia allahu canhu, thawban maro. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama: ajadiidun, mid cusub miyaa haadaa thawbkaani, am qasiilun, mase waa mid lasoo dhaqay oo wuxuu la ifaa waa lasoo nadiifiyey ee ma ahan maro cusub, mase waa cusub tahay maradu? Faqaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: bal khasiilun, bal huwa thawbku khasiilun, waa mid lasoo dhaqay ee ma cusba. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ahay: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan saciidan. Ilbas ku labiso, waa duco, duco waxaa weeye ficlu duco weeye. Ilbas ku labiso thawban maro jadiidan oo cusub, waqad ku labisataa ay u dhigantaa, wacish noolow xamiidan xaalataa mid la mahdiyey oo afcaashiisa iyo ay toosan yihiin, wamut dhimo shahiidan xaalaad tahay mid gaalada dagaalkooda ku dhimanaya, kaasoo saciidan dhuroobay oo liibaanay. Ahay, ducadaasaa loogu ducaynayaa. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan saciidan dheh. Baabu kayfiyati libaasi thawbi wanacli wa khalcihimaa. Haadaa midkan markaana wuxuu ka hadlayaa imaamku adkaarta ku soo aroortay ama sida wanaagsan oo qofku marka uu labisanayo iyo marka uu labiska iska dhigayo, maaragtay, waxay ku kala duwan yihiin qaabka wanaagsan. Markaasuu wuxuu yidhi: baabu kayfiyati libaasi thawbi. Haadaa midkaani baabu kayfiyati libaasi thawbi, marada ku labisashadeeda qaabkeeda baabkiisii weeye, iyo wanacli, kabtii ku labisashadeeda, iyo iyadoo labiskay ka mid tahay oo kabuhu ka mid yihiin, wa khalcihimaa, wa baabu kayfiyati khalcihimaa, marada iyo kabta siibitaankooda qaabkeeda, qaabka loo siibayo laysaga bixino. Marna waa gashanaysaa, marna waa iska bixinaysaa, labaduba aadaabay leeyihiin. Gashashadii wuu kuu soo sheegay qayb ka mid a, qaybna way dambaysaa, sida tayaamunka iyo waxyaabahaas aan arki doonno.
Waayahay, wuxuu yidhi: yustaxabu, waxaa la sunneeyaaho la jeclahay, la jecel yahay, an yabtadi'a, qofka laabiska ah inuu ka bilaabo, fii lubsi thawbi, marada ku lebisashadeeda, wanacli, kabta ku lebisashadeeda, wa saraawiili, saraawiisha ku lebisashadooda, wa shibhihaa, iyo dharkaas lasoo sheegay, labiskaas lasoo sheegay wixii la mid ah inuu ka bilaabo. An yabtadi'a bilyamiini, midigta, midigtuu ka bilaabaya, midigtaasoo min kumayhi, labadiisa kum ah. Kumka waxaa la yidhahdaa meesha gacanta la geliyo lagana soo baxsho, shaatiga, qamiiska iyo meesha gacanta la geliyo. Lugtana meelaa la geliyaa, rijlu saraawiila la yidhaahdaa, sirwaal. Gacantana meelaa la geliyaa, kumul qamiis ama kumul qibaa waxaa la yidhaahdaa, ama shaati wado ama qamiis wadee, madkhalulyaddi wa makhrajuha weeye kumku. Intaas weeye macnuhu. Marka gacanta meeshii uu gelinayo inuu maaragta uu hormariyo midigta, wa rijlayi saraawiili, iyo labada iyo saraawiisha labadooda lugood inuu midigta ka bilaabo. Lugta midigtaad mar kasta haddaad shaati gashanaysid, haddaad sarwal gashanaysid, waa dhinaca midigta waxaad ka bilaabaysaa. Waayahay dheh. Wayakhlaca, inuu siibaana waa la jecel yahay oo waa wanaagsan tahay buu yidhi, al aysara, kan bidix, uma alaymana, kan midig. Marka gashashadii iyo bixintii saasay ku kala duwan yihiin. Bixinta bidixdaa la hormarinaya, gashashadana midigtaa la hormarinaya. Tilmaanta sheekhu tilmaamaya waa sidaas, waa dharkii iyo kabihii iyo wakadaalika sidaasoo kale u ahaaday aliktixaalu, indhakuulashaduna. Indhakuulka marka la samaynayana midigtaa laga, isha midigaa laga bilaabaya. Wasiwaaku, cadayguna isaguna sidoo kale u ahaaday, afka dhinaca midigtaad ka bilaabaysaa, ama qayb hoose ahaato ama qayb sare. Wa taqliimu ladfaari, cidiyaha la jaritaankoodana waa sidoo kale, gacanta midigaa laga bilaabaa. Waqasu shaaribi, shaaribka maaragtay la goyntiisana waa sidoo kale, qasu shaarib. Waayahay. Wa natfu libdi, kilkisha rifideeda, kilkisha markaa tinteeda la rifayo. Wa xalqu ra'si, madaxa xiiridiisa. Wasalaamu, iyo salaamo naqsiga, min asalaati, salaada laga salaamo naqsanayo midigta laga bilaabaya. Wa dukhuulu lmasjidi, masjidka gelidiisa midigtaad usoo hormarine. Waalkhuruuju, soo bixidda midigtaad usoo hormarine, min alkhalaa'i, musqusha aad ka soo baxaysid. Waalwuduu'u, weesada xubnaha midigtaad hormarine. Waalguslu, qubayska qaybta midigtaad hormarinaysaa, dhinaca midigta. Waalaklu, cunidda sidoo kale gacanta midigtaad ku cunaysaa. Washurbu, cabitaankii waa sidoo kale. Waalmusaafaxatu, isgacangelintuna waa sidoo kale. Qof markaad qof gacan gelinaysa bidixda gelimaysida, midigtaad gelinaysaa. Musaafaxada taasaa la yidhaahdaa. Waayahay dheh. Salaanay u yaqaanaan dadku oo salaan ayaa la yidhahdaa, ama isalaan qofka iyo hebel waa salaamay iyo waa musaafaxa la yidhaha. Middan salaantu waa midda assalaamu calaykum la yidhaahdo oo qur'aanka iyo xadiidtu intuba ay sheegaan. Tanna musaafaxa la yidhaahdaa, isgacangelis weeye. Waistilaamu alxajari, dhagixii salamsigiisa, waa taabsashadii dhagax alaswadi ee madoobay, xajarul aswadka kacbada ku jira markaad taabanaysid in la taabtaay waa sunno. Istilaam uu leeyahay, taqbiil uu leeyahay, wadculjabha uu leeyahay, saddexduba waa sunno hadday kuu suurtogelayso. Haddaysan kuu suurtogelayna, had awal aadan maaragtay waajib aadan dayacaynin, intaad sunno raadinaysid uun balaayaha kasban oo dadka u xoog sheegan. Wa akhdulxaajati, xaajada qaadashadeeduna waa sidoo kale, min insaanin, qof aad ka qaadanaysa, qofaad wax ka qaadanaysaa, gacanta midigtaad uga soo qaadanaysaa, akhdulxaaja min alinsaan. Wa dafcuha, xaajadii dhiibideedii ilahi insaanka loo dhiibay, markaa wax siinaysidna midigtaad ku siinaysaa, markaa wax ka soo qaadaysidna midigtaad ku soo qaadanaysaa. Iyo wamaa shay shaygaasoo ashbaha haada kan, fa kulluhu, dhammaanti kaan soo xusnoo dhan, yafcaluhu, qofku wuxuu ku samaynayaa bilyamiini, midigta. Wa didahu, wayafcalu, wuxuu ku samaynayaa didahu, waxaan soo sheegnay cagsigiisana, bilyasaari, bidixda. Oo mathal midigtii waxaan nidhi markii masjidka lasoo gelayo midigta lasoo hormariyo, markii laga baxayo bidixdaa la hormarinaa. Musqusha markaad gelaysid bidixdaad hormarine, markaad ka soo baxena midigtaad usoo hormarinaysaa. Marka waxaan soo marnay cagsigoodu waa dhinaca bidixda. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii saxiixayi lbukhaariyi, Bukhaariga iyo wa Abilxusein, Abilxusein sheekha la yidhaaho, Imaamu Albukhaari iyo Abilxusein sheekha la yidhaahdo, labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warin. Abilxusein waa kunyada Imaamu Muslim.
Abilxuseyni Muslim ah ibni Alxajaaj ibni Muslim Alqushayri, ee qabiilada Qushayra la yidhaahdo loo nisbeeyey, Annaysaabuuriyi, magaalada Naysaabuur la yidhaahdo oo ardul Khuraasaan saldhigga u ahaan jirtay ee loo nisbeeyey. Halkaasuu sheikhu ka soo jeedaa, qabiilo carab oo halkaas deganeed oo meeshaas degtay buu ka soo jeedaa sheikhu oo Qushayra la yidhaahdo dheh, waa magaaladii magaceeda Naysaabuurka sheikha loo nisbeeyey. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu miduu cajabgeliyo oo uu jecel yahay attayamunu, midigaysiga ayuu nabigu jeclaay sala allahu calayhi wasalama, fii sha'nihi, xaalkiisa, kullihi, dhammaantii you maaragta jeclaa inuu midigta hormariyo, fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, tinta uu shanlaysanayo, waxoo dhan midigtuu ka bilaabaya, dahaaradii iyo maaragtay isqurxintii iyo waxoo dhan. Marka sha'nigiisa dhammaantii nabiga waxaa cajab gelinayay oo uu jeclay dhinaca midigta inuu ka bilaabo. Adigana de waxaa lagaa sugaya inaad nabiga ku dayatida, ogow, sala allahu calayhi wasalam. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuud, Abi Daawuudka sunankiisa dhexdiisa aan ku warinayo, wakayrihi, bilisnaadin aan kusoo warinay, isnaadkaas saxiixa, can Caaishatana laga wariyey, radia allahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: kaanad, waxay ahayd, yaddu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisu, alyumnaa, ee midig, liduhuurihi bay u ahaanaysay, dahaaradiisa, wa dacaamihi, raashinkiisa, oo markuu wax cunayo iyo markuu dahaaro qaadanayo iyo gacanta midiguu hormarinayay. Wa kaanat ilyusraa, gacanta midix waxay u ahayd dhanka kalena waa la mid, waa la socdaahay, likhalaa'ihi, musqushiisa, iyo waa shaygii kaana ahaada, kaana ay wujida la helo oo min adan ah. Iskaga bayaani maada adanka, kaanadana taamo ka dhig. Yacnii xadiidkan qaybtii horeu ku macno yahayo, waxa wanaagsan midigta loo hormarinaya, waxa maaragtay aan ahayn waxa sharaf kalena dhinaca bidixdaha loo hormariya. Macnuhu waa sidaas, sida musqusha iyo masjidka oo kale ay ku kala duwan yihiin. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuud iyo wa sunani Albayhaqi. Imaam Abubakar Albayhaqi, Axmed ibn Alxusein Albayhaqi yaa la yidhaha, imaam weyn oo muxaditha oo musanifa oo kutubo badan oo axaadiisa leh oo fursaanu shaaficiya ka mida wey, shuyuukhda waaweyne shaaficiyiinta uu ka mid yahay ee muxadisiinta iyo fuqahadaba isku ah. Sunan ilbayhaqi can Xafsata radia allaahu canha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeela yamiinahu, midigtiisa wuxuu yeelayey, lidacaamihi, raashinkiisa uu yeelayay, iyo wa sharaabihi, cunitaankiisa, iyo wa sharaabihi, cabitaankiisa, iyo wa hiyaabihi, dharkiisa, lebiskii iyo cunidda iyo cabidda iyo dhammaan midigtuu nabigu sala allahu alayh wasalam isticmaalayuu ka bilaabayey. Wayajcalu, wuxuu u yeelayay, yasaarahu, bidixdiisana, limaa shay shay siwaa daalika, kaas ka soo haray dheh. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Abi Hurayrata ka warinay, radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii labistum aad labisanaysaan iyo wa idaa waqtigii tawada'tum aad weysaysanaysaan, fabda'uu, ka bilaaba, bimayaaminikum, midigyaashiina ka bilaaba, midigyaasha ka bilaaba. Waa labiskii, waa weysadii, dhammaan dhanka midigtaa laga bilaabaya. Oo matal labada gacmood midda midigtaad weysada hormarinaysaa, labada lugood midda midigtaad hormarinaysaa, wahaakada. Sidaas weeye wixii midig iyo bidix kala leh. Xadiidun xasan huwa xadiidku, xadiidun xadiidun, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo rawaahu uu wariyey Abu Daawuud wa Tirmidi wa Abu Cabdillaah. Abu Cabdillaah sheekha kunyeysa la yihahdo waa Moxamed ibnu Zayd, huwa ibnu Maajah, Ibnu Maajahna macruufuu ku yahay. Iyo wa Abubakaraa wariyey Axmed ibnu Lxusein Albayhaqi, Bayhaq magaalada la yidhaahdaa loo nisbeeyey. Wa fi lbaabi, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo kahiiratun badan oo mowduucan ku tacalluqda baabkan, baabu kayfiyati libaasi thawbi wanacli wa khalcihimaa. Axaadiis fara badana ku soo arortay u yidhi, intaan aan kuu sheegay keliya maaha ee tusaale ahaan u qaado intaan dheh. Baabu maa yaquulu idaa khalaca thawbahu liguslin aw nawmin aw naxwihimaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay idaa waqtigiibuu qofku leeyahay daakirka ah oo Ilaahay xusayahay, khalaca uu siibayo thawbahu, maradiisa, liguslin, qubays, isagaa raba inuu qubaysto, Aw nawmin, ama hurdo oo inuu seexdou rabaa, aw naxwihimaa, ama labadaas wax la mid ahou maradii isaga bixinaya. Intuusan bixinin doonistaanka agtiisa ayuu markaas leeyahay dikrigan soo socda. Faa'iidada xadiidku tilmaamayo yuuna ka helayaa dikrigaas. Raweynaa, waxaan warinay uu yidhi, fii kitaabi Ibni Sunni, Ibnu Sunni sheekha la yidhaahdo kitaabkiisii waxaan ku warinay, can Anasin, Anas bin Maalik xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama an yaquula arajulu lmuslimu idaa araada an yadraxa hiyaabah: bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa. Wuxuu yidhi: satru maa, shay asturiddi, shaygaasoo bayna acyuniljinni, jinka indhihiisa, iyo wa cawraati bani aadam, bani aadamka cawrooyinkooda dhexdooda. Waxa kala asturaya jinniga indhihiisa iyo bani aadamka cawradooda. Hade jinnigu waa midkii dadka fasaadinayo, shayaadiintii iyo waxyaabahaas weeye. Waxa kaa asturaya oo cawradaada inuu bani haddaad bani ibnu aadam tahay oo jinku arko, markaas kadibna uu ku duufsado, kaa asturayaahi, an yaquula, inuu yidhaahdo wey, alrajulu, ninkii, almuslimu ee muslimkaa, idaa waqtigii inuu yidhaahdo weeye, araada uu doonayo, an yadraxa, inuu tuuro oo uu rido, hiyaabahu, dharkiisa, dharka iska bixiyo, marada markaa iska bixiyo meela lagu tuuraayo, yacni dharka markuu doonayo inuu iska bixiyo, inuu yidhaahdo: bismi illaahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhowrsanayaa oon uga dhowrsanayaa acyunul jinnigii iyo wixii maaragtay i asiibi lahaa, aladii, allihii, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa uusan ahan, ilaa huwa, asaga mooye. Marka Ilaahay baad magan gashay, ogow, Ilaahayna waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa shayaadiintii aada uga badbaadaysaa oo Ilaahay kaaga badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa mas'ale muhiim ah, aaday muhiim u tahay. Kitaabku masaa-isha uu sheegaha dhan iyagu wada muhima ayaa waxaad moodaa in maaragtay si gooniya ay waktiga usii taabanayaan axaadiista qaarkood wey. Jinku waa makhluuq dhib badan oo wuxuu leeyahay mu'min iyo khayru mu'min labadaba waa leeyahay. Waa makhluuqaadan haddana u jeedin. Innahu yaraakum min xaysu laa tarawnahum, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka midka dhibka badan oo maaragtay bani aadamka dhibaya, Ilaahay in laga magan galo maahane, wax ku arkayo aadan arkaynin macaamilkoodu waa dhib badan yahay. Marka waxaa wanaagsan in Ilaahay laga magan galo, adkaartaas nabiga laga soo guuriyeyna laga akhristo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.